Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii Soomaaliyeed, waa idin salaami, sa tihiin? Alxamdulilaah, anigana waan fiicanahay. Meeshaad igu ogodeeyay gada gurigeyga gadaashiisa ayaan haddana fadhiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. This is my favorite place where sometimes aan soo fariisto. Alxamdulilaah, waa wada ciideena umaleeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan mataqaanaa maanta iska raalli aada, baryahan busy ayaa noqday. Gabdhaha isoo waceen, waxay dhaheen, "Maasha Allah, maryahan maxaa dhacay? Fiidiyoyaashaada waa la soconaa, waxba ma soo gelisid." Mashquul ayaa noqday, waa ogtiin ciida iyo dad ilmo iska haysta. Marka waxaa waa busy aan wadanahay. Alxamdulilah, hadda waa soo noqday hadduu Ilaahay yiraa. Maanta waxaan inoo wadaa gabar walaal ayaa ila wadaagtay qisad ay gabar walaal ila wadaagtay ayaa inoo wadaa. Marka insha Allahu gabadhii marka qisada ila wadaagtay waxaan rabaa inaan ila share gareeyo. Gabadhaani waxay tiri gaba wiil ayaan isbaranay. Waxay tiri iskuul labadeen, waxay tiri wiilkaa iskuul aan isku baranay bay tiri. Iskuul aan dhiganaya, isagana iskuul ayuu dhiganayay. Waxay dhahday marka iskuulkii baan, waxay tiri, wada dhammaynay aniga asaga. Waxay tiri iskuulkii markaan wada dhammaynay waxaan ku go'aansanay bay tiri inaan isguursanno. Waxay tiri markaan isguursanay guurkeena waa dhacay baa tiri. Alxamdulilah, alshukru lilaah. Marka waxaan ku tashanay bay tiri wiilkii, waxaan ku tashanay bay tiri inaan mataqaana anigu ilmaha aan haayo oon guriga aan joogo oon shaqaynin. Marka waxay tiri digriigayga, waxay tiri, barkanteyda hoosteeda ayaa iska gashtay tiri. Ilmahaygii ayaa marka waxay tiri usoo fariistay. Couple of ilmo Alla isiiyey bay tiri. Alxamdulilah, wiilkan wuxuu ahaa bay tiri wiil maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waxay tiri oo aad aniga ilmaha iba noo jecel oo waxay tiri inta karkareeya ayuu ahaa bay tiri. Waxay tiri for sometimes wuxuu noo gaday bay tiri guri oo beautiful house ayuu noo gaday bay tiri. Gurigii ayaa waxay tiri ku wareegnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gurigeennii cusbaa waxaan kuli aniga iyo ilmaha. Marka waxay tiri wiilkan muddo ayaan wada joognay bay tiri, muddo adiga ee mataqaanaa 19 sano, 19 years marriage waaye this marriageka aan hadda ka hadlayno. Wax badan waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri ilmihii qaarkood, waxay tiri, teen waaye, qaarkood way yaryar yihiin, qaarkood high school, middle schoolay kala aadayan bay tiri. Waxay tiri nolosha wanaagsan anagoo ku jirnay tiri, maasha Allah, tabaaraka Allah, buuq lahayn bay tiri, isfahni bay tiri, aniga asaga si fiican isku fahansan bay tiri, iscaawino oo maalin mataqaana ilmaha, waxay tiri, every Saturday ilmaha meel ayuu geen jiray bay tiri, waqti ayuu la qaadan jiray, ilmaha ayaa iska lahaa bay tiri. Sundayna waxaa anaa lahaa bay tiri, aniga asaga time ayaan wada qaadan jirnay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. This is the mataqaana familiyaasha aan u baahanay, waa family noocaas oo kale waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo channelkayga hadda mataqaana uu ku xirayay oo aan ka hadlo waxyaabaha aan ka hadlo oo waxyaabaha noocaas oo kale aan ka hadlaa. Waxaa dhacday markaa wiilkii, waxay tiri, maalmo maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay cid oo mataqaanaa qaraabadiisa oo another state kale joogta ayuu wuxuu dhahay aan soo fiiron rabaa. Statekii ayuu aaday. Statekii, waxay tiri, double couple of days uu kusoo maqnaaday. Anay ciyaalka ma raacin bay tiri, gurigaan joognay. Marka wiilkan haddii qof aad 19 years wada joogtiin, haddii waa taqaanaa dabiicadiisii, waa taqaanaa waxyaabihiisa, waa taqaanaa. Wiilkan markuu ada couple of days ku maqnaa halkaasi wuu soo noqday. Markuu soo noqday maxaa dhacay waaye? Haddii waxaa dhacay qaybta labaad kale ayaad ka ogaa doontiin insha Allahu. Waxaa aniga rabaa subscribe-ka inaad ii badisiin, like-ka iyo share-ka ha ka iloobin. Isma dhamma inta fiirsatay iyo inta subscribe garaysay. Waxaan rabaa inaad isla ekeysiisiin. Waxaan idinka tegey assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.